Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ina Jabuutaabi oo si kulal uga hadlay khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahanta, xilli uu banaanka soo dhigay waxyaabaha sida weyn laysugu hayo. Hadalka kasoo yeeray ganacsada Jabuutaabi, waxyaabaha salka ku hayo khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, ceebtii ugu weyneed ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan macluumaad iyo xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ayaa si awooda uga soo baxsaday xabsi muddooyinkii u dambeeyey uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu la soo baxay awood kale. Haddaba sarkaalkaas tallaabada uu qaadayo, ciidamadii uu u talinayay iyo gawaari dagaal oo isagu si gaara u lahaa ayuu kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabada culus ee uu qaadayo ayaan xogay iyo macluumaad idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedka Daafurka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa mar kale go-aan toos ah kasoo saaraya xiisada gobolka Sool iyo huwanta waxyaabaha ay doonayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka idinkugu soo gudbinaya. Marka hore aan ku bilaabo ina Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in uu si kulal uga hadlay khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, isagoo oo banaanka soo dhigay khilaafkaas waxyaabaha uu salka ku hayo. Ina Jabuutaabi oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga hadla gobolka Sool iyo khilaafka u dhexeeya garaadada ayaa markii ugu horreysay waxa uu banaanka soo dhigay garaadada waxyaabaha ay sida weyn isugu hayaan iyo arrinta ka dambeysa in laba garab ay u kala qaybsamaan. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu si toos ah banaanka usoo dhigay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ka mid ah garaadada hogaaminaysa gobolka Sool. Gala dagaalka ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday qorshayaal ballaaran, kuwaas oo uu kaga hortagayo dhammaan garaadada kale ee beesha Dhulbahante. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu u xusul duubanayay sidii uu ula wareegi lahaa guud ahaan maamulka iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya deegaanadaasi. Garaadada kale ayaa iyaguna banaanka soo dhigay in talada ay wax kale leeyihiin oo markaa talada iyo sidoo kale go-aanada la qaadanayo loo baahan yahay in wadatashi guud la sameeyo. Laakiin ninkan ayaa ku dhaga adeegaya in isaga looga dambeynayo tallaabo kaste oo la qaadayo, maadaama uu sheegay in isaga uu yahay ninka sida weyn halkaasi uga taliya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naaneyso Gala Dagaalka ayaa iminka waxa uu doonayaa oo uu banaanka soo dhigay in markan garaadada kale loo baahan yahay in ay ka fariistaan howlaha huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyey lasoo warinayay inuu urursanayo dhaqaalo badan, kuwaas oo uu doonayo in isaga uu si gaara u qaato. Garaadada kale oo hormuud ku yahay garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ee lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofe ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana ay sheegeen in haba yaraatee aysan macquul ahayn. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa tallaabooyin si weyn uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fashilkii ugu xoogganaa ayaana magaaladaasi ka taagnaa. Tallaabooyinkaas ayaana ahaa kuwo si toosa halkaasi uga soconayay. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaana waxa ay muujinayeen fashilka xooggan ee huwanta, isqabqabsiga ka dhexeeyo iyo hadalka uu banaanka soo dhigay ee sida dhabta uga jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaabi ayaa tibaaxay in ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka uu isagu haba yaraatee wax shaqaa uusan ku lahayn marka la eegayo horumarada kala duwan ee ka soconaya halkaasi. Laakiin ninkan ayuu sheegay ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay sidii uu u dhaqangeli lahaa go-aan kasta oo isagu uu doonayo. Waxaa lasoo ogaaday in Gala Dagaalka uu damacsan yahay qorshayaal ballaaran, kuwaas oo muujinaya sidii Gala Dagaalka uu u haysan lahaa ama sidoo kale ula wareegi lahaa guud ahaan deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey si weyn ayaa loogu eedeynayay in ninkan uu xitaa kala wareegay guud ahaan maamulkii huwanta ee dhowaan looga iclaamiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayay uga sheeganayaan, balse marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo ayaa waxay muujinaysaa in ninkan uu la soo baxay awood dheeraad ah, taasi oo muujinaysa in uu doonayo in gebi ahaanba wax kasta uu isagu damacsan yahay uu ka hirgeliyo deegaanadaasi. Tallaabooyinka uu qaadayo ayaa waxay muujinayaan in ninkan markasta uu damacsan yahay isaga go-aankiisa inuu ka shaqeeyo guud ahaan gobolka Sool. Arrintan ayaa si weyn waxaa usoo farageliyey xubno kala duwan oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey doonayay in gebi ahaanba arrimahaasi ay ka hortagaan. Waxay sheegeen in ninkan waddada uu ku socda ay tahay mid qalad ah, mid loo baahan yahay in laga celiyo. Laakiin.
Arrintaas ayaa ah midda sida weyn ninkan uu uga dhaqangelinayo guud ahaan ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu xusul duubaya sidii dhaqaalo badan oo uga heli lahaa guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ninkan ayaa goor dhoweyd ama maalmo ka hor waxa ee xabsi lagu geliyey magaalada waa magaalada Adiis ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo uu xabsi ku jiray muddooyinkii u dambeeyey. Ninkan waxaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa ama uu ka dambeeyey qorsho ballaaran oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayuu ugu lug lahaa arrinta ee marka la eego tallaabooyinka uu qaadayay, kuwaas oo muujinaya in ninkan muddooyinkii u dambeeyey uu si toosa halkaasi waxyaabo kala duwan uu uga hirgelinayay. Dhowr jeer ayuu isku dayey in uu fashiliyo guud ahaan ee nidaamka halkaasi ka jira, waxaana taasi ay muujinaysaa in ninkan haba yaraatee uusan ka naxaynin tallaabooyinka kala duwan ee huwantu ay qaadayaan. Waxaana ay ka dalbadeen in loo baahan yahay in ninkan laga hortago. Waxay bannaanka soo dhigeen tallaabooyin kala duwan, iyagoo tibaaxay in ninkan uu ka shaqaynayo iska horkeenidda huwanta. Taasi ayaa muujinaysa in huwanta markan ay dareemayaan cabsi xoogan, in huwanta markan ay la soo baxeen go'aano lama filaana. Arrintan ayaa sidoo kale waxay bannaanka soo dhigaysaa khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee huwanta ka mida. Khilaafkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka jiray, taasina waxay muujinaysay in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa waayahoodii gobolka Sool uu soo idlaaday, kuwa si toos ah loo soo gabagabeynayo. Marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ayaana gebi ahaanba waxay bannaanka soo dhigayaan fashilka xooggan ee huwanta iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Dhaqaalaha badan ee garad dagaalka uu qaatay ayaana laysaga daba yimid. Garaadadii kale ayaa fahmay ninkan ee dabinada kala duwan ee uu dhigayo, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay ninkan tallaabooyinka uu qaadayo laga hortago. Ninkan ayaa damacsan in gebi ahaanba uu isagu afduub ku haysto guud ahaana la wareego nidaamka guud ee halkaasi. Waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigayaa awood dheeraada, taasi ayaana muujinaysa in ninkan uu yahay nin si toos ah wixiisa bannaanka usoo dhiganayo, sidoo kalena doonaya in gebi ahaanba huwanta uu ka furmuroojiyo howlaha kala duwan ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey sida tooska uga soconay. Laakiin garaadadii kale ayaa iminka isku bahaysanaya, waxaana ay doonayaan in ninkan afka ciidda ay u daraan oo gebi ahaanba ay ka ceyriyaan guud ahaan halkaasi, iyagoo doonaya in ninkan gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayihiisii gobolka Sool, islamarkaana magaalada Laascaanood ay si toos ah ninkan uga saaraan. Waa sida ay doonayaan garaadada kale iyo qaar ka mid ah saraakiisha huwanta. Madaxda huwanta ayaa sidoo kale qorshahaasi damacsan oo ka hortagaya guud ahaan huwanta iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay qaadayaan. Tallaabooyinkooda ayaa muujinaya in huwantu ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa waayahoodii gobolka Sool lasoo gabagabeynayo, kuwa la doonayo in lasoo idleeyo guud ahaan awoodooda iyo sida ay halkaasi muddooyinkii u dambeeyey uga howlgalayeen. Wixii warar iyo dhacdooyin ay soo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. La soco muuqaalada.